Can Faatimata binti Qaysin ana Abaa Camr bna Xafsin dallaqaha albatta. Faatima binti Qays waxay sheegtay in ninkeedii Abaa Camr ibna Xafs la odhan jiray tallaqahaa inuu furay albattata bataatan, bimacnaa talaaq bati ah oo qatci ah oo saddexda dalqadood dhammaystirmeen ayuu furay. Wa huwa ghaa'ibun, wuxuu furay walxaal huwa isagu ghaa'ibun uu maqan yahay ayuu furay. Wa fii riwaayatin tallaqahaa halaaa, riwaayo kale waxay sheegaysay wuxuu furay saddex dalqadood buu furay, laakiin saddexdu inay mar wada dhicin waxaa caddaynaya riwaayo kale ayaa caddaynaysa oo tilmaamaysa fatallaqaha aakhira halaasi tatliiqaat, wuxuu furay saddexda dalqadood tii ugu dambaysay ayuu furay. Fa arsala ilayha wakiilahu bishaciir, fa arsala ilayha wuxuu u soo diray Abaa Camri bna Xafsin, Abuu Camri bnu Xafsin ilayha zawjadiisii buu u soo diray, uu furay wakiilahu ninkii u wakiilka ahaa ayuu u soo diray bishaciirin heed inuu u geeyo ayuu ula soo diray. Shaciir waa heedda. Fasakhidathu waa u cadhootay. Fa qaala wuxuu yidhi, wakiilkii baa u jawaabaya, yacani waxan yar muxuu iigu soo dhiibayaa bay leedahay. Waxayna islahayd muddada aad ciddada ku jirtana masruuf baad ku leedahay bay islahayd. Fa qaala wuxuu yidhi wakiilkii, wallaahi maa laki calayna min shay, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa laki calaynaa min shay, naguma lihid waxba naguma lihid, shay aad nagu leedahay aanu ka haysannaa ma jiro. Fa jaa'at rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxay u tagtay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, fadakarat lahu dalik, waxay u sheegtay arrinkaas ayay u sheegtay. Faqaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laysa laki calayhi nafaqa, kuuma sugnaanin wax masruufa korkiisa kuma lihid oo kuuguma sugnaan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa walaa sukna, wax markaa gurigana kuma lihid. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu markaa ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laa sukna laki walaa nafaqa, yacnii guri aad degto kuma lihid muddadaa ciddada aad ku jirto, wax masruufana kuma lihid. Fa amaraha an tactadda fii beyti Ummi Shariik, wuxuu nebigu amray calayhi asalaatu wasalaam inay ku ciddo tirsato guriga Ummu Shariik, inay ku ciddo tirsato ayuu amray. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi, tilka imra'atun yakhshaaha asxaabii, tilka taasi imra'atun waa gabadh, gabadhaasoo yakhshaaha ay daboolayaan, bimacnaa ay u tegayaan oo si badan ugu imanayaan asxaabii asxaabtaydu. Waxay gabadh deeqsiyad ah, marka baahiduna waa badnayd, marka aad baa loogu iman jiray oo gurigeeda loo iman jiray, markaasay wax siin jirtay saxaabada u timaaddaa. Gabadhaa Ummu Shariik la yidhaahdaa imra'atun waa gabadh yakhshaaha ay aad ugu imanayaan asxaabii asxaabtaydu ay aad ugu imanayaan. Ictaddii cinda bni Ummi Maktuum, waxaad ku ciddo tirsataa ibni Ummi Maktuum saxaabiga la yidhaahdo agtiisa, bimacnaa gurigiisa ku ciddo tirso. Fa innahu rajulun acmaa, waayo waa nin indhala. Tadaciina siyaabaki, waxaad dhiganaysaa dharkaaga ayaad dhiganaysaa oo ku arki maayo, bimacnaa xijaab inaad mar walba sidato uma baahnid. Mar hadduu indhala yahay, maadaama aanu ku arkayn, wakhtiyada qaarkood baad dee markaa iska dhigaysaa khimaarkii, iska dhigaysaa dharka wax ka mida oo xijaabka iska fudaydinaysa. Fa idaa xalalti, markaad xalaalowdo oo aad cadadbaxdo, fa aadiniinii, i ogeysii. Markaad ciddo baxdo i ogeysii. Qaalat waxay tidhi, falammaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu waxaan u sheegay nebiga calayhi asalaatu wassalaam anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, in Mucaawiyo ina Abi Sufyaan ahi wa Abaa Jahmin iyo Abaa Jahmi khatabaanii, labaduba ay ii khidbeeyeen oo bimacnaa guur ay la soo qaadeen. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ama Abuu Jahmin, Abuu Jahmi miyaa, falaa yadacu casaahu can caatiqih, falaa yadacu dhigi maayo casaahu ushiisa dhigi maayo can caatiqihi degtiisa ka dhigi maayo. Culamada qaar waxay u fasireen inay markaa yidhaahdeen waa safar badan yahay, oo ruuxa markaa safarka badan.
Waa la yidhahdaa ushiisu sitaa ama degta u saaran tahay. Marka uu nagaadana waxaa la yidhaahdaa alqaa casa tasyaar, ushii socodka ayuu tuuray baa la yidhahdaa. Weji labaad waa in la yidhaahdo maya, waxaa laga tilmaamayaa dumarku aad u garaacaa, waa nin dilmo badan. Wejigaa dambaana arjax ah, waayo riwaayo kale ayaa waxay ku daraysaa fadaraabun linnisaa'i laa yadacu casaahu can caatiqih. Fadaraabun linnisaa'i waa mid dumarka u garaacis badan oo laa yadacu casaahu can caatiqi, ushiisa degtiisa kama dhigo. Bimacnaa ushu waa ka soo horraysaa, haddii qalad yari dhaco dhengaddu waa ka soo horraysaa. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiye miya, fa sucluukun laa maala lah, waa faqiir aan xoolo lahayn. Sucluuk waa faqiir, waa sucluukun sacaaliik, sida cusfuurun casaafiir. Inkixii Usaamata bna Zaydin, waxaad guursataa Usaamo ina Zayd ah. Fa karihathu, way nacdo, waa karaahiyaysatay inay Usaamo guursato ayay karaahiyaysatay. Humma qaala, haddana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, inkixii Usaamata bna Zaydin, guurso Usaamo ina Zayd ah. Faatima waxay tidhi fa nakaxtuhu, waa guursaday. Fa jacala allaahu fiihi khayraa, Ilaahay arrinkaa gudihiisa wuxuu ka yeelay khayr ayuu ka yeelay. Wakhtabadtu bihi, waana ku farxay oo waa majeertay. Khibdadu majeeradkaa la yidhaahdaa, shayga la jeclaysto ee la majeerto ama la kanto ayaa la yidhahdaa. Marka waxay tilmaamaysaa inay dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo khayr badan ay ka heshay oo Ilaahay khayr badan ka siiyey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay isaguna talaaqa ayuu ku saabsan yahay. Faatima binti Qays waxaa qabi jiray Abu Camri bnu Xafsin ayaa qabi jiray. Abu Camri waa furay Faatima, dalqaddii ugu dambaysay saddexaad ayuu furay. Markaa talaaq batiya buu noqday. Markuu furayana waa ka maqnaa. Haddaba wuxuu u soo diray nin wakiilu ah buu yidhi raashinu gee shaciir ah, raashin shaciir ah ayuu yidhi u gee. Raashinkaasina wuxuu ahaa baa la yidhi 5 saac ayuu ahaa oo shaciir ah, waxay noqonayaan 10 kiilo iyo wax yar. Wuxuu kaloo ugu daray 5 saacoo iyaguna timir ah, intaa in la egoo timir ah. Ninka ka wakiilkaa wuxuu ahaa Cayaash ibnu Abi Rabiica ayuu ahaa. Marka Cayaash buu u wakiishay. Waxay islahayd Faatimo, waxaad ku leedahay guri aad intaa ciddada ku jirto degganaato, degganaanshaha waad ku leedahay, masruufna waad ku leedahay islahayd. Dabeed nabiga sala allahu alayh wasalam bay u soo ashkatootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay wax markaa masruufa iyo wax guri inuu dejiyo ah muddaday ciddada ku jirto inaynay ku lahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan gabadh kastoo la furaa oo ciddalihi intay ciddada ka baxayso inay nafaqo, masruuf iyo degganaansho mid walba inay ninka ku leedahay. Guri ay degganaato muddada ay ciddada ku jirto iyo masruuf mid walba inay ku leedahay culamada qaar qabaan. Xadiiskani se waa ka hor imanaya. Saas aawadeed ayaa ahlucilmiga qaarkood waxay mareen, qowlkooduna saxiix uu yahay, gabadha haddii talaaqeedu uu yahay talaaq batiya hadduu yahay oo dalqadihii ay dhammaadeen oo wax raajacsi aanu jirin, xaalka caynkaasa inaynay masruuf yeelanaynin muddaday ciddada ku jirto, guri ay degganaatana ninka aynay ku lahayn mooyaane inay tahay mid uur leh. Gabadha dalaaqa batiga ah lagu furo saddexda dalqadood dhammaystirmeen, hadday tahay mid uur leh, uurkay ku mutaysanaysaa degganaanshaha iyo masruufka mid walba. Oo Allah wuxuu yidhi: wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Waa caam. Hadday uuru saaxiib yihiin, masruufa ilaa uurkooda ay dhigayaan, lamana kala saarin talaaqoodu inuu rajci yahay iyo inaanu rajci ahayn, lama kala saarin. Markaa saas aawadeed hadday uur leedahay waa ka soo hadhaysaa, laakiin haddii kale masruufna yeelan mayso muddada ay ciddada ku jirto qowlka saxiixa marka lagu socdo, gurina ku yeelan mayso. Faatima binti Qays oo xadiiska soo warisayna sidaasay ku doodday.
Saxaabada qaarkood baa ictiraaday oo Cumar bnu Khataab waxa uu arkaayey inay masruuf yeelanayso, guri ay degganaatana ay yeelanayso. Dabeedna waata laga soo naqliyo inuu yidhi: laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri axafidat am nasiyat. Ugama tegayno kitaabka Rabbi gabadhii hadalay tidhi oo aanaan garanayn inay xafidday iyo inay ilowday aanaan kala garanayn, ugama tegayno. Faatima binti Qays waxay ahayd faqiiha, waa la doodday Cumaroo waxay tilmaantay kitaabka laftiisu xadiiska ay sheegtay inaanu ka hor imanayn, oo waxay tidhi Ilaahay wuxuu yidhi: lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amraa, famaada yaxdusu bacda halaas. Bal saddexda dalqadood markay dhammaystirmaan waxa soo darriyaya maxay tahay? Famaada yaxdusu bacda halaas. Waxay uga jeeddaa xadiiska aan soo wariyey kitaabka Rabbina kama hor imanayo. Faatima binti Qaysna hadal iyadu iska tidhi ma aha, ee waa xadiis nebi bay soo warisay, waana siqo cadli ah. Wax lagu dafciyaa mar haddaanu jirin waa in la aqbalaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanaya cadli hadduu soo wariyo in la aqbalo. Saas aawoodee ixtimaal lays odhanaayo armay ilowday ama qaldantay in looga tagaa sax noqon mayso. Laakiin cudriga Cumar wuxuu yahay inuu is yidhi kitaabka Ilaahay baa ka hor imanaya, xadiiskanna cid kaloo la soo warisay maad maqal, dumarkana xifdigoodu lama mid aha xifdiga ragga, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Saas aawadee maadaama kitaabka Qur'aanku caaridaayo, warka noocana waa laga tawaqufayaa ee gabadhu sheegtay. Laakiin saxdu waxay tahay in xadiiskan la aqbalo, la qaato ayay saxdu tahay. Culammadiina waxay ka leeyihiin mas'alada saddex qowl. Qowl odhanaayo nafaqa iyo sugnaba waa yeelanaysaa, walow talaaqu batiba ha ahaado dalqaduha dhammaystirmaane. Iyo qowl odhanaaya labada midna yeelan mayso, iyo qowl kala farqinaaya oo midna siinaya midna u diidaya. Waa halaasatu aqwaal. Laakiin saddexda qowl waxaa ugu arjaxsan min xaysu daliil qowlka odhanaaya laa sukna laki walaa nafaqa, oo xadiisku sheegaayo labada midna inayn lahayn. Weliba waa saaxibatu alqisa, oo ruuxu marka qisadu isagaa ku saabsan tahay waa u qaybis badan yahay. Axwaalaha dadka kale waxaa dhici karta in wax ka ilaawo, laakiin arrin ay gabadhani u qabtay inay ninkan ku leedahay masruuf iyo guri uu dejiyo mid walba muddaday ciddada ku jirto, oo arrinka noocaasa inuu siin waaye ay ka xanaaqday oo ay nebiga u ashkatootay, oo nebigii markaa uu sidii xukun ku soo saaray, uu dabeedna markaa uu yidhi markaa heblaayo gurigeeda deg oo ku ciddo tirso, kadib uu ka beddelo haddana uu yidhi maya waxaad ku ciddo tirsataa Ibnu Ummi Maktuum agtiis. Xadaska intaa la eg inay ilowdaa waa ismoodsiisaa waxaan jirin, waa arrin markaa baciid jiddan ah, aad iyo aad baciid u ah. Saas aawadeed saxdu waxay tahay in la aqbalo oo la qaato weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay uga qiyaasteen talaaqii saddexda ay dhammaystirmeen, yacni talaaqyada iyaduna markaa baynuunadu ay uga timi ama fasakh daraaddeed, ceeb loo fasakhay, ama khulci daraaddeed, ama wax la mida. Waxay leeyihiin kuwaa laftoodu mar haddaan rajco lagu lahayn, culamada qaar baa uga qiyaastay, culamada qaarna taa ugamay qiyaasan. Bacdu ahlicilmi ayaa uga qiyaastay. Waxyaalaha laga qaadanayo xadiiskan waxaa ka mid ah: kow, gabadha iyadoo laga maqan yahay in la soo furaa inay dhici karto, waayo ninkeeda oo Yaman ku maqan ayaa soo furay Faatima binti Qays. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha lagala baxayo dalaaqa inaan loo shardinaynin raalli ahaansho gabadhu ay ka raalli tahay, muwaajaho uu la waajaho oo horteeda ka yidhaahdana inaan loo shardinayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya dalaaqa in gabadha la gaadhsiiyo in cid loo wakiilan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga sala allahu alayh wasalam nasteexadiisu siday u weynayd oo ummadda ugu nasteexaynayey, waayo gabadhan wuxuu ugu nasteexeeyey markii hore Inay Ummu Shariik agteeda ku ciddo tirsato. Kadib wuxuu xasuustay in markaa raggu aad ugu yimaadaan, rag saxaabihi gurigaas imaatinkiisa inay ku badan yihiin, dabeedna taa inay ku dhibaatoon karto ayuu markaa gartay. Marka mid uga sahlan ayuu u tilmaamay oo ah Ibnu Ummi Maktuum gurigiisa inay ku ciddo tirsato. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu wuxuu soo jeediyo inuu ka noqon karo wax ka maslaxo badan oo ka wanaag badan hadduu garto oo ogaado inuu u noqon karo, ee aan la odhanayn sidaan idhi kama laabto. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa in hooyadii loogu abtiriyaa inay bannaan tahay, khaas ahaan hadduu ku caanbaxo oo inay heblaaye la odhan karo. Waxaa laga qaadanayaa ceebaha khalqiga ah sheegista la sheegayaa haddii maslaxa ku jirto, isagiina aanu karaahiyaysanayn in lagu sheegi karo. Fa innahu rajulun acmaa tadaciina siyaabaki cindahu. Waxaa laga qaadanayaa ninka indhahala in laga xijaabtaa oo gacmaha iyo wejiga iyo addimada hoose iyo in laga qariyaa inaynay laazim ahayn. Waxaa jira xadiis dacfi ku jira oo tilmaamaya ninka indhahala maadaama adigu aad arkayso waad ka xijaabanaysaa tilmaamaya jira, laakiin xadiiskaasi waa daciif, xadiiskan baa saxiixa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa gabadhu ninka ajnabigaa inay eegto hadday fitne ka aamin tahay inaan markaa dhibi ku sugnayn, laakiin bisharti waa inay fitne ka aamin tahay. Bacdu ahlicilmi baa taas kala baxay. Wejigay ka daliishanayaan culamada qaarkood mas'aladaa waxay tahay, dee iyadu iyadoo indha qabta, yacni lama odhan nin ajnabiyaa jooge si aydaan isu arkin guri aan ninba joogin waa inaad tagtaa. Dee araggiisii maadaama aanu arkaynin baa laga dhigay inay ku ciddo tirsato, lamana odhan dee adigiiba arkayee gabadh markaa aan nin la joogin waa inaad u tagtaa, lama odhan. Marka nadarkii inaan iyada loo diidin bay culamada qaarkood ka istimbaadeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin sida qadulbasarka loo amray ragga ayaa dumarkana loo amray. Waqul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxyaalaha xadiiskan lagala baxayo waxaa ka mid a ee laga daliishanayo gabadhii marka loo khidbaynaayo iyadoo nin u khidbeeyey haddii mid kale aanu ka warqabin inuu u khidbayn karo, mar haddaanu ogaynna waxba kama saara. Masale kale waa kala baxaan culammadiio, gabadhu hadday carmal tahay oo ninka hore u khidbeeyey aan la aqbalin, walow hadalkii haba soo celcelinaye, in khidbo kale loo khidbeeyaa oo nin kale u khidbeeyaa dhibi kuma sugna, waayo kii hore lama ajiibin. Mar haddaan la aqbalin, walow isagu yaanu quusanbe, waa loo khidbayn karaa. Waayo nebiga waxay u sheegtay Faatima bintu Qays in laba nin u khidbeeyeen, kumana odhan say laba nin kugu wada khidbeeyaan laba khidbadood ma kulmi karaane. Waxaynay ugu sheegaysaa inay kala tashato. Kadib nebigu sala allahu alayh wasalam labadii wuxuu u sheegay ceeb ay leeyihiin ayuu u sheegay. Dabeedna khidbo kale ayuu markaa nebigu ugu khidbeeyey oo Usaame inay guursato ayuu kula teliyey. Marka khidbada hore haddaan la ajiibin oo la aqbalin, khidbo kale waa laga korgeyn karaa. Laakiin khidbadii hore hadday qabuul heshay, xaalka caynkaasa ayaa lagu xambaaraya xadiiska nahyi oo reebaya, yacni in khidbo khidbe laga dulgeeyo diidaya. Waxaa kaloo lagala baxayaa ruuxa lala tashadee mustashaarka ah in wixii ceebe uu ka og yahay cidda lagala tashaday inuu u sheegaayo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii ruuxii marka lala tashado laa yasluxu lak, kuma habboona inuu yidhaahdo ayuu ku kaaftoomayaa.
Hadday intaasi kaafin karto. Iyaga laftoodu may itlaaqine, waxay yidhahdeen hadday kaafin kartay yidhahdeen. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam hadduu markii odhan lahaa laa yasluxu lak Faatima binti Qays, waxaa dhici kari lahayd inay ku kaaftoonto, maadaama khabarka nebigu sala allahu aleyh wasalam khabarka basharka kale uu ka duwan yahy. Haddana maca dalik nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u sheegay inta mid walba ku sugan ama ceebta ku sugan buu u sheegay, ee kuma kaaftoomin inuu yidhahdo laa yasluxu lak. Taasna wuxuu yidhi waa libayaan aljawaaz, suu u caddeeyo jawaaska markaa inay bannaan tahay si u caddeeyo ayuu sidaa u sheegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa jirta umuuro qiibadu ay ku bannaan tahay oo ilaa lix umuurood culammadu ay gaadhsiiyaan: Tadallam, wastacin, wastafti, xadir, wacarrif, wadkuran fisqa almujaahir. Yacni waxa weye waa sittatu umuur, waa lix arrin: Tadallam, wastacin, wastafti, xadir, wacarrif, wadkuran fisqa almujaahir. Sheekh Jawjari la yidhahdaa loo nisbeeya. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu kula taliyey in Usaamatu bna Zayd ay guursatuu nebigu kula taliyey calayhi asalaatu wasalaam. Iyadu waa karaahiyaysatay. Mar labaad buu ku celiyey inkixii Usaama. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa naasixa cid la talinaya, nasteexadii haddii laga aqbali waayo mar labaad inuu ku celin karo. Usaama way guursatay, waxaanay tidhi fajacala allahu fiihi khayra waاkhtabadtu bihi. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo Bukhaari ma soo warin. Shardiga kitaabkuna wuxuu ahaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen keliyaan soo aroorinayaa. Marka wuxuu ka mid yahay axaadiista labada midkood la gaar noqday ee sheikhu soo arooriyey ayuu ka mid yahay. Waxaa laga qaadanayaa shakhsigu wuxuu karaahiyaystay inay dhici karto in khayr badani ku jiro.